Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa akhrinta labaad mariyey hindise sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha. Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey qodobo ay wax ka beddel kaga sameeyeen sharcigan oo ay hore usoo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana qodobadaasi akhriyey Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jagato oo ka tirsan Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Shacabka.
Hindise sharciyeedkan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd 15-kii Juun, bishii 15-kii bishii Juun 2023, si golaha ay ugu soo diyaariyaan warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna weydiiyey su'aalo ku saabsan hindise sharciyeedkan iyo marxaladihii uu soo maray diyaarintiisa. Sidoo kale guddigu wuxuu kulamo la yeeshay khubaro sharci yaqaan, guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah, ururada xiriiraha kala duwan ee shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo bulshada rayidkaaba. Guddiga intii ku guda jiray ka doodista hindise sharciyeedkan wuxuu wax ka beddel, siiqa toosin, tiris iyo ku daris ku sameeyey qodobada qaarkood sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan kana kooban saddexda qaybood oo kale ah. Markaad eegtaan shaxda sharciga uu qoran yahay, safka koowaad waa nuqulka hindise sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda. Safka labaad oo ah nuqulka warbixinta akhrinta labaad ee guddigu ka soo shaqeeyey. Safka saddexaad oo ah faalo guud oo sharaxaad ah oo ka hadlaysa wixii guddigu ka saaray ama uu ku darayba. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegeysto kuna darsado soo jeedinta su'aalaha ku aadan hindise sharciyeedkan howlgabka ah liitirka iyo liitirka shaqaalaha rayidka dowladda si guddigu golaha ugu akhriyo warbixinta saddexaad. Markaad imaataan shaxda, waxay u qoran tahay waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa warbixinta ay soo gudbisay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ta labaadna waa wax ka beddelkii ama faahfaahintii uu ka bixiyey guddiga. Tan saddexaadna waa wixii faalaha ah oo wixii aan ka saarnay.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey aragtidooda ku aadan qodobada sharciga iyo kuwa ay jeclaan lahaayeen in wax laga bedelo.
Madda koowaad ugu muhiimsan is istaaga waxay tahay magacaabista agaasimaha guud ee hay'adda sanduuqa howlgabka. Page-ka waxa weeye 33 iyo ku taalla. Mudan guddoomiye, mudanayaal, agaasimaha hay'addan maamulaya wuxuu la mid yahay agaasimayaasha kaleeto wasaaradaha kaleeto la mid yahay: agaasimaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, agaasimayaashaasuu la mid yahay. Laakiin hadda waxaa moodaa sharcigan inuu siinayo awood ka dheeraad ah oo uu la mid noqonayo jenaraaladii ciidamada oo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada soo jeedinayaan madaxweynuhu magacaabayo. Haddii awoodda dalka dhan la isugu geeyo, saxiixa madaxweynaha la isugu geeyo, towda wasiiradu maxay qaban doonaan iyo wixii ka soo hara? Aniga waxaan qabaa in agaasimaha maxaa la yidhaha hay'addan oo la leeyahay waxaa la raacsiinayaa shuruucda dastuurka uu qabo oo ay ka mid tahay shuruucda lagu magacaabayo saraakiisha sare ee dalka lagu magacaabayo yaa la marsiinaya, golaha wasiirada la horgeynaya, kabacdina waxaa ansixinaya madaxweynaha. Dee wixii waxay isugu tegayaan wasiirkii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo agaasimihii iyo kulli waxay isugu tageen awood siman bay isugu tageen. Marka waxaan macnihii soo jeedin lahaa in maxaa la dhahaa procedureka agaasimaha uu ku ekaado habraacyada kaleeto oo lagu ansixiyo.
Aniga horta ma rabi in la bedelo sharciyada shaqaalaha hadda, because waxaan ogahay kuwii ilmaha ahaa ee 20 jirada jaamacadaha soo dhameeyey, ku meel gaar haddii loo qoro xataa waa la eryaas, 70 jiraa lagu bedelaa. Marka wax oo hadda la leeyahay pensionka waxaa lagu gelaa 70, dalkan pension maba laga galay, 80 jira dad diloohayo lahayo anaa wax ahayn. Marka sharci yaan haddana lagu taabanin anaga oo la bedelaayo shaqaalaha rayidka eh. Waxaa hadda lasoo qoray oon buuggaas hadda Cabdisamid aan ka qaada aan fiirfiiriyey, yaa akhay, waxaa sayta wax oo pension lagu galaayo ma aha. Annaga hadda fiiri, annaga shaqaalahan nahay, 20 sana dalkan u shaqaynaynaa, wax xuquuqa noo qoran ma laha. Hadda haddaan baarlamaankan ka baxno, wixii la ansixiyey oo dhan waa la tuuray, wax la saxiixay oo lahaayo ma laha. Marka shaqaalaha rayidka ah waxaa la yidhi 65 ay waxay ku galayaan pension. Taada labaad, midda la leeyahay Qofaa isagoo shaqaynaya la dilay, wasaaradda inta loogu soo galay, 40 jir, 30 jir ah oo jaamici ah. Waxaa la yidhi hadda fasuwa inta lagu soo qoray, fasuwa yaa qodobkaas waxaa la soo qoray, qofka hadduu dhinto xuquuqdiisa waxa iska leh dadkiisa, shaqadana ma la siinaayo.
Idinku ma xadidi kartaan qofka da'da uu rabo inuu ku retire noqdo ama uu doonayo inuu early retirement howlgab noqdo. 50 jir qof waxaa laga yaabaa ku bilaabay 20 jir shaqo, 30 sano shaqaynaya, 50 jir baa dooni kara inuu early retirement qaato ama uu taqaacud fadhiisto. Marka waxaan ka codsanayaa bal inaad tixgelisaan inaydan da' ku xidhin, sababtoo ah dadku duruufo kala gaara iyo caafimaad layska soo galaa dhici karta.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.